Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tibaaxdeena maanta oo maalmihii u dambeeyey aynu ku eegeynay xaaladda sii qararaanaysa ee Ruushka iyo weliba Ukraine oo maalintii saddexaad galay dagaalka foolka fool ah oo ay isku jiraan ciidamada oo ay ku wada jiraan ciidamada Ukraine iyo weliba sidoo kale Ruushka. Ruushka ayaa duulaan kusoo qaaday 2 cisho ka hor dalka Ukraine, waxaana uu la wareegay magaalooyin badan oo ka tirsan wadankaasi. Haatanna waxa ay xiisada ugu darani ka jirtaa caasimadda wadankaasi Kiev, oo ay ku sugan yihiin inta ugu badan ciidamada wadanka Ukraine iyo weliba sidoo kale madaxweynaha wadankaasi oo ka barbar dagaalamaya ciidamada. Waa hagaag. Haddaba wadamada reer galbeedka ayaa mowqifkoodii hore ee qabobaa bedelay, waxayna hadda u muuqdaan in ay taageero toos ah siinayaan wadanka Ukraine. Dalka Ingiriiska ayaa sheegay in isaga iyo weliba 25 kale oo dal oo ka mid ah Midowda Yurub iyo weliba sidoo kale dalalka dariskala ah Ukraine ay taageero ciidan iyo weliba mid bini-aadantinimo ay siinayaan Ukraine. Wasiirka ciidamada qalabka sida ee UK ayaa sheegay in UK iyo 25 wadan oo kale ay dhammaantood ku heshiiyeen inay bixiyaan gargaar bini-aadannimo iyo weliba hub loogu deeqo Ukraine. Dhanka kale, diyaarad sida hub iyo qalab ayaa kasoo ambabaxday Faransiiska, waxayna kusoo jeedaa Ukraine, iyadoo reer galbeedku ay gargaar siinayaan Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa bartiisa Twitterka ku qoray inuu la hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron subaxnimadii Sabtida. Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Ukraine oo hadda dagaalka si toosa uga qayb qaadanaya ayaa warbaahinta caalamku ay aada u hadalhayaan kadib markii uu iska diiday dalab uga yimid caasimadda Washington dalka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa diiday dalab uga yimid xukuumadda Washington oo ahaa in laga caawiyo sidii looga soo saari lahaa dalka, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanku. Warkan waxaa daabacay saaka xilli hore Washington Post. "Dagaal ayaa halkan ka socda, waxaan u baahannahay hub," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ukraine, sida ay baahisay wakaaladda wararka AP oo soo xiganaysa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka oo si toosa ula socday wadahadalka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddaynu kaga nimaadno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo weliba sidoo kale oo Ruushka oo galaya maalintii saddexaad. Waxaa hadda stuudiyaha igula soo biiray Mustafa Sharmaarke oo ka mid ah aqoon-yahanada wax ku soo bartay wadanka Ukraine, waxaana uu kasoo baxay jaamacad ku taalla wadankaasi oo uu kasoo dheegtay cilmiga dhaqaalaha. Haddana waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanka ka shaqeeya barista waxbarashada sare ee Somaliland oo jaamacadaha wax ka dhiga, isla markaasina waxa uu ka tirsan yahay macadka cilmi baadhista ee ISIR ee Somaliland. Mustafe, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable. Bal ugu horeyn, waad aragta hadda xaaladdu say u socoto, bal sawir guud naga sii waxa socda, qaabka wax u socdaan hadda, dagaalku u socdo iyo xaaladdan hadda halkay marayso.
Waad mahadsan tahay walaal. Xaaladda Ukraine ay ku jirtaa waa xaalad aada u adag. Ciidanka Ruushku waxay duqeeyeen magaalooyinka bariga Ukraine oo dhan. Waxaana la sheegayaa sida xogaha ugu dambeeya 800 oo saldhigyo military inay duqeeyeen. Ciidanka Ruushku waxay isticmaalayaan waxa la dhahaa hypersonic missiles, markaa waa gantaalo dhawaqooda ka dheereynaya. Marka magaalooyinka qaar waxa lagu xidhaa marka laga baqanayo in hub lagu garaaco dhawaq sidan kan magaranaysa baabuurkan debdemiska oo kale ah oo dhawaqa gantaalku markuu soo socdo sheega, laakiin gantaalkani dhawaqii buu ka dheereynaya.
Intaanu dhawaqii
Dhawaqii intaan dhawaqii meeshii gaadhin gantaalkii baa gaadhaya. Marka gantaaladaasay isticmaalayaan, waxaanay bartilmaameedsanayaan saldhigyada militariga, diyaaraduhu meelahan ay ka duulaan ee loo isticmaali karo military base iyo meelo cayiman. Dadka isla shalay ilaa saddex maalinkii saddexaad buu galay. Waxay qabsadeen magaalooyinka Sumi, Poltava, Lugansk, Kiev, Chernobyl, magaalooyinka ugu adkaa. Waxaanay u socdaan ilaa Odessa inay gaadhaan si la filayo.
Oo xagee ku taalla iyadu?
Oo ku taala xaggan xeebtan Black Sea. Waa dekeda Odessa, waa dekeda ugu weyn East Europe oo dhan, bariga Europe oo dhan, santan Berberi ay East Africa ugu weynta. Marka waxaa ka dhoofa alaabaad u tiro badan, waxaana isku xidhaan Eurasia, wadamada la isku yidhaa ama Euro Asia, waa Asia iyo Europe meesha isku kulmaanay ugu badan, ama laba qaadood adduunkii waa barta ugu weynay xuduudka wadaagaan. Marka dalal aada u tiro badan baa dhaca halkaana, dhaqaalo badanna u maraa. Marka xaggaana way u socdaan. Marka duqeymaha waxay ka geysanayaan dhowr meelood oo xitaa ay ku jiraan magaranaysa Belarusia, saldhigooda Belarusia ayaa kamid ah meelaha ay kasoo duqeynayaan. Waxa ay isla daraa tijaabiyeen gantaal kale oo la idhaha intercontinental oo hypersonic ah. Intercontinental waa gantaal qaaradaha isku maraya, isna ka dheereynaya dhawaqiisa.
Marka mushkiladahaas oo dhan, ilaa 1500 oo qof oo ciidan u badan baa dhintay, 800 oo waxaa la duqeeyeyba base, waxaasoo kale 50,000 oo qof baa qaxay oo xuduudaha ka kala tallaabay. Marka mushkiladuhu saasay u badan yihiin.
Waayo walaal, markaynu soo noqono Ruushka, duulaanka intaa leeg iyo ciidanka intaa leeg iyo hubka intaa leeg Ruushku dagaalka Ukraine ayuu ku bixinayaa. Marka maxay tahay muhiimadda ugu fadhida Ukraine inuu dagaal intaa leeg ku qaado Ruushku maanta?
Waxaa la tilmaamayaa, sida ay xogaha qaar qorayaan ama intooda ugu badanba, dagaalka wuxuu u badan yahay geopolitics, waa dagaal siyaasadeed oo istiraatiijiyad siyaasiya ah. Marka Ukraine baryahanba waxaa maamulayay ninkan la dhahdo Zelensky. Zelensky waa western, pro western, waa qof ay samaysteen wadamada reer galbeedku si Ruushku qabaan. Wadamada reer galbeedku marka waxay rabaan inay NATO ku daraan Ukraine. Ukraine hadday NATO ku biirto, marka koowaad NATO waa wax waxay dee Moscow u joogtaa, taas waa qodob. Marka siduu taa uga sii taxadiro in Ukraine qabsado oo uu keeno dowlad isaga raacsan, taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan historical consequences. Magaalada Kiev la idhaa laba dhacdo waaweyn bay dadka Russianka ugu fadhida. Marka koowaad waa magaalo Ruush horta. Madaahiibtan iminka diinta Islaamka aynu aaminsanay, Maalikiga iyo Shaaficiga iyo Xambaliga, soo ma taqaanid? At the same time Christiankuna saasay leeyihiin, Catholic iyo Orthodox iyo waxay leeyihiin Protestant. Waa xarunta Orthodoxka.
Madhab ka mid
Madhabka Orthodoxka la idhaa Etoobiyadana haystaan qoladan Etoobiyada Masiixiyaddu waa saldhigooda. Magaaladan la idhahdo Kharkiv ay qabsadeen waa magaaladii caasimadda u ahayd midowgii Sovietka.
ee ku taalla
Bariga Ukraine bay ku taallaa. Midowgii Sovietka o dhan bay xarun u ahayd. Arrimaha iyo dad Russian oo dee intay doonaan baa ahaad, 30% waa lagu sheegaa, dadka qaarna way ka badiyaan, ayaa dhulkan degan. Intaasoo arrimood sababo dhaqaalena ku jiraan buu qabsanayaa baa laleeyahay.
Marka dagaalkan taariikheed ee hadda aad ka dhawaajisay, Ruushku ma wuxuu doonayaa inuu magaaladan keliya la wareego mise Ukraine oo dhan?
Ukraine oo dhan inuu keeno dowlad isaga raacsan, saas ku wadaa, Zelenskina meesha laga saaro. Marka duqeymahana waanu sii wadaynaa bay yidhahdeen. Way ballan qaadeen caawa inay duqeyn kale Kiev ka geysanayaan.
Marka loo eego hadda mowqifka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka
iyo dowladaha kale.
Maraykanka weliba markaynu isdul taagno mowqifkiisan uu qaatay ee ah inaanu ciidamo usoo dirayn, laakiin cunaqabatayn iyo mataqaanaa dhambaallo kale oo diblomaasiyadeed iyo luuqado diblomaasiyadeed oo kale uu kula hadlayo, maxay ka bedeli kartaa duulaanka Ruushka?
Ama qabataynuhu waxna way bedeli karaan, waxna way dhimi karaan, labada dhinacba. Horta dadka qaxoontiga ee dee 50,000 ee iminka qaxay culays dhaqaaleed bay Yurub ku keenayaan. Taas waa qodob oo nolol bay dadkan u baahan yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddii dagaalku sii socdo, 3 shan ay 50,000 oo qof ku qaxeen, dagaalku hadduu laban laabmo, in ka badan 100,000 oo kale qaxaya, 150,000 oo kale, culays kalaa sii fulay Yurub. Taas waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, way ku dhawaaqeen NATO iyo reer galbeed oo dhan cuno qabatay, laakiin hay-adda spaceka Yurub, Russia, Yurub waxay ka caawisaa arrimaha spaceka. Saakii hadleen iyaguna, Telegramka message ay ku direen, ku faafiyeen, waxay yidhaahdeen haddii ay Yurub ku dhiirato cunaqabatinaha noocaasa, anaguna arrimaha spaceka caawimaadooda aanu ka joojinayna. Taas waxay noqonaysaa markaa the center of the point oo dagaalkan u dhibana ah inay noqdaan reer Yurub oo keliya. Siyaasiyiin reer Yurub waxay soo jeedeen Maraykanku inuu ka dhex baxo arrimahan ay Yurub u yaalaan, anay Maraykan buu u yaalay. Waxay ku qeexeen dhammaan Maraykanka iyo dadka taabacsan invasion ama invaded, Russian invaded to Ukraine oo kale. Invaded waxa weeye waa duulaan xoog iyo qasab iyo jujuuba inay Russiankii ku galeen wadanka Ukraine. Laakiin China waxay ku sheegeen increasing violences, rabshado kordhay. Taas waxay caddaynaysaa in Chinuhu la socdo Russian, waayo violencesku waa rabshadahan aynu inagu markaynu kasoo horjeedno xukuumaddeena oo kale mudaharaadayna de violence baa la dhaha. Laba qof oo isqabaa markay isdilaan domestic violence baa la dhaha.
Yani wuxuu leeyahay dagaal toos.
Wixiiba dagaal buu ma arkay, rabshad buu arkaa fudud. At the same time trade-ka naga dhexeeya ma joojinayna buu yidhi, ganacsiyada naga dhexeeya anaga iyo Russia. Marka taa qudheedu waxay kaabaysaa in cunaqabatayntu aanay culays badan keenin. At the same time oilasha uu dhoofiyo Russiankuna waxay keenaysaa crisis dhaqaaleed oo adduunka oo dhana ay keeni kartaa, saa la saadaalinayo. Waxaanay diyaarsadeen Russianku dhaqaalo badan ay kusii noolaadaan, way ogyihiin, way kasii baaraan degeen arrimahan oo dhan.
Oo cunaqabatayntan kaga
Haa, ay kaga sii baxsadaan. Intaasoo arrimood bay ka baaraan degeen.
Cawaaqib xumooyin buu sheegay madaxweynaha Ruushku inay ku dhici doonaan cidda faraha la gasha. Tan waa ta sababtay dowlado badan inay gaabsadaan. Sababtuna waxa weeyaan Russianku ma isticmaalayaan un dagaal ay hypersonic missile isticmaalayaan iyo dee hub culculus, waxay isticmaalayaan sidoo kale cyber war oo xogihii dowladaha u dhacayaan ay jabsanayaan.
Halka maxaad uga jeedaa?
Xogaha waxa weeyaan dee internetkii iyo database waxa datadaadii bay xadayaan.
Dagaal internet.
Against you bay markaa kugu isticmaalayaan. Iminka madaxtooyadaada hadashay, afhayeenkii madaxtooyada iyo madaxtooyada iyo xogtii oo dhan madaxtooyada ku kaydsanayd ayaa internetka baraha laga wada jabsanaya. Then marka la jabsado mareegihii internetka xogo ku kaydsanaayeen oo dhan iyo wixii messages dhex maray dhulalkaas oo dhan against you, Waxay kugu sameynayaan blackmailing.
Waxay helayaan xogta.
Deeta dowlado badan baa gaabsaday iyaguna oo arrimahoogaas weak wada yihiin oo dayacan yihiin. Marka dagaalku si adag buu u socdaa, sirdoon baa dagaalamaya, missiles bay wadaan, economically baa jira, alliance-na way yihiin, xoog waxay jiraa maxaa la isxulafaysi. Marka haddee xuluuf isba leeyahay Russianka wadhoodu hadduu sii socdo kule dhaqaalaha adduunka si weyn buu saameynaya. Yurub ha usii badnaadeen, nolosha dadka reer Ukraine ha u badnaadeen. Oo kuwaas
Marka waxaad leedahay dagaalkan Ruushka uu wado yacni dagaal kale oo qabow ayuu barbar wadaa.
Ayuu barbar wadaa. Iyaga qudhooduna waxaa laga yaabaa inay si kale usoo galaan dagaalka qoladan reer galbeedku, tusaale ahaan oo kale ay jabhada hubeeyaan, jabhada reer Ukraine.
Ciidamo badan oo NATO ayaa hadda bariga Ukraine, bariga Yurub lagu soo daabulay. Kuwaasi ma duulaanka Ruushka wax ma ka tari karaan?
Kuwaasi Sharciyan toos uma geli karaan inay sameeyaan ama dadka caawiyaan ama ay hubeeyaan jabhada kale hubkaa la siiyo mooyaane, sidii Suuriya oo kale ama Libiya oo kale, saas oo kale, oo dee Russianku uguma jirin toos, laakiin waxay gacanta ku hayeen madaxweynihii Suuriya.
Ruushku intuu in leeg buu dagaalkan sii wadi karaa way kula tahay marka loo eego dhaqaale?
Ilaa intuu madaxweynaha bedelay u wadaya, isagoo ku wado madaxweyne Ruush la socda ama pro Russian. Waxay qaar xogaa qaarna sheegayaan inuu in badan tababarayay dad reer Ukraine oo dee ama uu back up garaynaya, ama xitaa mudaharaadkii ka dhacay Moscow dadka qaar kumay kalsoonayn. Mudaharaad qudheedu guulisa siina buu ahaa ay sheegayaanoo intay malaha dee muxaafidka Russia soo abaabuleen dagaalkii oon dhammaan bay yidhahdeen Ruushku dib uu qabsaday Ukraine, oo miidiyihii badnaa ay reer galbeedku isticmaalayeen kula mid isna isticmaalayaan. Marka mudaharaadku wuxuu ahaa niyad jebin dadkii isdifaaci lahaa. Ukraine waaba la qabsadoo kale ahayd, ha ka soo baxo Ruushka Ukraine, waa message. Marka iyada qudheeda ayaa ahayd. Alxaasil almuraad lama saadaalin kara ilaa u dhamaado.
Waayo, dunida markaan eegno diblomaasiyadda, dagaalkan intee in leeg ayuu u dhimi karaa diblomaasiyadda dunida iyo luqadaha ay dunidu dalalka ku wada xidhiidhaan? Maxayse falcelinta dalalka caalamku ay ilaa hadda u eeg tahay marka laysku ururiyo messagekooda?
Marka laisku soo wada ururiyo cambaareyn wax kale intooda badan kuma tarayaan, laakiin diblomaasiyad ahaanna waxay ku kala abtirsan doonaan uun masaaliixda dhaqaaleed ee meesha ku jira. Qolo waliba waxay la safan doontaan wixii ay masaaliix dhaqaaleed u aragto. Hadal intaa la eegna way ku hadli doontaan ama intaa ku turjumaya, intaasun bay noqon doontaa say anigay la tahay. Laakiin kolley falaqayntu ilaa beri way sii soconaysa, waynu akhrisanaynaa media.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Thank you.
Kaasi waxa uu ahaa aqoon-yahan Mustafe oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland, islamarkaasina ka tirsan macadka cilmi baadhista ee ISRI Somaliland, islamarkaasina ah qoraa luqado badan wax ku qoraa iyo weliba sidoo kale falanqeeye dhanka siyaasadda ah. Waxa uu Mustafa wax kusoo bartay dalka Ukraine oo hadda xaalada iyo weliba sidoo kale dagaal culus oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ay ka taagan tahay. Tan iyo intaynu falanqeyn iyo ismaaqa arag dambe oo kan lamid ah ku kulmi doono, waa Axmed Shimaali oo idinle nabadgeliyo.